Subax wanaagsan, waan idin salaamay dhammaantiin saaxiibadeeda igu xiran ee Xilgunta Media. Waxaan fiirsaday kilib yar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga hadlayo dadka social mediaha ka hadla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku tilmaamay dadka social mediaha ka hadla dadaan waxba baran, jaahileena, baad qaada, isbaara u taallo ayuu ku tilmaamay. Adduunka dadka Ilaahay markuu abuuro oo adduunka keeno, laba qaybood ay kala noqdaan. Qaybna Ilaaha caqliga iyo maaragtay garaadka hibo u siiya, qaybna waxbay bartaan umaadii iyo cilmiga intay bartaana wixii lagu hadli jiray iyo wixii buwaagta lagu qori jiray soo xifdiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kumuusa darin meesha qofka Ilaahay inuu caqli u dhaliyo oo midka wax bartay oo maadiga bartay uu ka caqli badan yahay, kana wax dhihi og yahay, kana aragti dheer yahay, kana fakar fiican yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo xayeysiinaya bugaagta ay qoreen reer galbeedku inuu akhrisaday oo maaragtay asagu uu akhris badan sameeyey, asagoo xayeysiinaya dadka caqligoodana ku tumanaya, maaragtay ayuu wuxuu yidhi dadkaas baraha bulshada ka hadla waxay og yihiin male, waxaa la dhegaystaa dad cilmi leh, maaragtay barfisoorro ah, artikala ka hadlaya, qodoba ka hadlaya, cashirkooda maaragtay habeen walba la soo aado ayaa la dhegaystaahuu yidhi. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu dhihi rabaa Hadraawi, Allah u naxariisto, Gaariye, ninkaan la yidhahdo Axmed Cali Kaariye, ninkaan la yidhahdo Huriye, ninkaan la yidhaahdo Axmed Saleebaan Bidde, Tima Cadde, wax alla wixii abwaana ahaa ma soo koobi karee, ee geyiga Dhoodaan, ee geyiga Siciid Gacmey, ee geyiga Soomaaliyeed ku hadli jiray, golokafuulka ka hadli jiray, markay soo istaagaan waxay rabaan afkooda ka dhihi jiray. Ma wuxuu dhihi rabaa bugaag reer galbeed ay soo akhrisadeen, mase Ilaaha hibe u siiyey oo caqligaas way lahaayeen uu dhihi rabaa? Asagaa jawaabtaas laga rabaa. Dadka bili'aadanka markaad ka hadlaysid baraha bulshada ku jira waxbaa la kala reebtaa. Dad aan waxba baran oo caqli qofka wax bartay ka badan, ka aragti fiican, ka wax dhihi og, ka codkarsan adduunka ku wada jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wax badanaan qodbadahaaga dhegaystay. Badanaa waxaad soo qaadataa qodbadaha reer galbeedka, rag iyo dumarba qodbadahooda adoo isticmaalayo af Soomaali u bedelana waa ku fiirsaday. Niman badanoo reer Maraykana, kuwo Kanada ah, gabdha xataa ay ku jiraan Maraykana oo qodbadahoodii intaad soo qaadato bedesho Soomaali ka dhigtaa ku qodbaynaysana wax badanaa fiirsaday. Weli maana arag adoo isticmaalaya 30% adiga luuqad kaa soo baxaysa ama lahjad adiga kuu gaaroo kaa soo baxaysa ama murti adiga kaa soo baxaysa carabkaaga maana dhegaysan. Dadka ha garaafaynaan ku leeyahay, anaana xaal ka siiya baraha bulshada waxaa garaafada u geysatay. Mar dambana ha noo gefin, kumaana caayin, baad kaamaana qaadin. Haddii baad lagaa qaadayo ama lacag lagaa qaadayo, xisbigaaga lagama kala tageen, gacan adaygaagaa looga kala tegay xisbigaaga, waxaa bixin weydaa looga kala tegey. Raggii markaa shaqada heshay, raggii kuu shaqaynayey oo xisbigaaga ka shaqaynaya kaa kala dareeray, waana soo fiirin weyday. Maaragtay markaa barwaaqa adigu lugaha la gashay, raggii abaarta kula soo maray saasay kaaga tageenaan dhihi karaa. Dabcan caqligayga yarkaa markaa qiyaaso, haddii aa wax bixinaysid oo aaba baraha bulshada wax siin kartid, kuwaasaa naga hormarin laheed oo marka hore wax siin laheed. Baraha bulshadaadana waxba kaama qaadan adiga, waxbana kaama soo doonin, waxbana kaama rabta hadda kabacdi. Adoo qof hadaluu yidhi ka jawaabaya, hadallada mar dambe hawada ha noo soo marsiin. Nin weynoo siyaasi aan kugu ogeyn, xisbigaaga in lagaa waraystaa meesha u timid, laakiin waa taraaraxday, meelo badanana gashay. CBB da iyo waxaa la baxday iyo baraha bulshada iyo cayayaanka baraha bulshada iyo ereyada aan la baxday waagii hore Farmaajo, inaa kuwo kaloo cusub ku soo dartidna maaragtay kugu dulqaadan mayno. Waxaad samaysaa, Cabdiraxmaanow, xisbigaagii hadduu soo dhismayo oo soo noqonayo soo celi, haddii dad cusub kugu soo biirayaanna ku soo celi. Intaas dadaalkeeda u gal. Annakana hana garaafayn, rag waaweyn oo odayaalaha oo baraha bulshada ku jiraan nahay, kumana aana garaafayn. Wax badanaan kuu hilinay. Hal maalin haddii lagu qaniinana inaad soo xisaabisaa lagaa rabaa 100kii goor ama 200oo gooroo lagu taageeray. Dadka maada dhalin, lacag kamaada baxsan, 24 saaca lagu taageerayey, lagu ammaanayey oo wax walba lagula raadinayay. Waxaa ku beeshay ma jirto, maal adduunye iyo mid walba dhinac walba ah.
aad ku beeshay ma jirto, waana lagu ammaanay, Soomaaliya o dhan waa kuu hiilisay. Laakiin waxaa la arkay inaad keligaa dantaada raadsanayso, nin keligiis dantiisa u socda aad tahay, nin asagoo madaxweyne gaarin oo madaxweyne noqon raba in la dhaho madaxweyne aad tahay, nin raba isagoo fadhiya qofka aan salaamayn oo inta lagu soo leexda la salaamo inuu yahay inaad tahaan aragnay. Dad badanaa ku qiimeeyey. Anigu hadeertaan walaalkii ataa kugu xadgudbi maayo, laakiin waxaan ku jiraa raggii aad taabatay oo aad baraha bulshada ka taabatoo tiri, oo baraha bulshada ka taabatoo tiri dad isbaaro u taalla ayaa soo baxay barihii bulshada oo checkpoint u taallo oo maaragtay wasiirada iyo xildhibaanada iyo qolo walba baada. Ma baadno qofna, hanoo gafin. Arrintaasna inaad apologize ka soo bixisaan rajaynaynaa. Haddaad nin aqoon-yahana tahay, dadkuna ha u wada gefin. Baraha bulshada waxba kumaysa dhiban, rag badanaa kuu hiiliyey. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.